Asalaamu calaykum akhyaarta meel waa joogtiin oo markale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku saabsan suuqa kala iibsiga. AC Milan ayaa gacanta ku dhigtay heshiis waqti dheerna la gaaraysa Sergisia. Chelsea oo markan ku dhowaanaysa qaadashada laacibka Michael Olise, xilli Manchester United ee markan doonateen weeraryahanka Sevilla iyo xulka Morocco ee En-Nesyri. Barcelona oo u dhaqaaqday laacibka la yiraahdo Kobbie Mainoo iyo qaab waaliyaha ay ku doonayaan. Atletico oo saxiix weyn ka qaadatay kooxda Sociedad. Mikel Arteta oo ku wareersan suuqa xilli uu ku dhow yahay saxiixa Benjamin Sesko. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich oo heshiis waqti dheer la gaaraysa Kimmich. Haddii aad muuqaalka heshan oo like garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno kooxda kubadda cagta Arsenal iyo suuqeeda kala iibsiga, update waaweyn ayaa ka jira. Macallin Mikel Arteta iyo xertiisa suuqa ciyaartoy fara badan ayay ka doonayaan. Arsenal ayaa xiiseynaysa afar weeraryahan oo kale ah Alexander Isak, Victor Gyökeres, Victor Osimhen, ha ka reebin Benjamin Sesko oo haatan ay ku dhow yihiin. Arsenal waxay noqdeen kuwo ku yabaalay ama ku dhex wareera suuqa kala iibsiga. Midkay qaadan lahaayeen ayaba ku wareersan yihiin. Ma Victor Gyökeres ay qaataan oo muddo ay daba taagnaayeen? Ma Isaaqay qaataan? Ma ninka haatan Chelsea diiday ee la yiraahdo Victor Osimhen oo sheekadiisuna banaanka taala ayay qaataan oo dalab ay ka gudbiyaan? Ma Sesko oo ogol kooxda Arsenal inuu ku biiro oo kooxdiisa RB Leipzig diiday inuu heshiis u kordhiyo, dhanka ay Sacuudigana iska diiday, miyay dhinaciisana heshiiskiisa dhammaystiraan oo asiga ayay qaataan? Marka Mikel Arteta suuqa waa ku dhex wareersan yahay, meel oo doorto ayuu leeyahay. Walow kooxda Arsenal ay haatan gacanta ku hayaan wiilka lagu magacaabo Benjamin Sesko, kaasoo Arsenal ay diyaar u tahay haatan 56 milyan dalaba inay ka gudbiyaan, kooxda RB Leipzigna ee ninkan ay kasoo qaadaan. Marka Arsenal ninkan ayagu gacanta way ku hayaan, laakiinse nimanka kaleeto markay eegaan ay leeyihiin maya, macquul maaha, ninkan maal iska dhaafi karo, saan ma yeelnaa, inta ma yeelnaa. Marka waxay gacantooda ku hayaan oo nin ogol ayay rabaan inay wax aysan gacantooda ku jirin oo weli aysan xatee contact rasmi aysan la sameyninoo inay waayaan. Marka sidaasoo tahay xatee Arsenal waxay waayeen ninka lagu magacaabo Sarkisia oo muddo ay raadinayeen oo AC Milan qaadatay. Marka nimanku sheekadu way ka xun tahay oo suuqa dhow way ku dhex yabaalsan yihiin. Marka walow la leeyahay laacibka lagu magacaabo Benjamin Sesko ayaa markaa gacanta ku dhigayaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa markan gacanta ku dhigtay laacibka lagu magacaabo Joshua Zirkzee oo ay ka dulqaadeen Arsenal. Ninkan ayaa haatan ku biiray kooxda kubadda cagta AC Milan, waxaana dhiman keliya in si rasmi loo shaaciyo. Majalada caanka ee Tutto Mercato ee Talyaaniga kasoo baxday ayaa shaacisay laacibkan inuu dhanka iyo Milan uu dhaqaaqayo. Kooxda AC Milan ayaana ninkan heshiis gaaraya 5 sannadood ka siixanaysa, marka wuxuuna qaadanayaa sanadii 4 milyan. Marka laacibka lagu magacaabo Joshua Zirkzee waa laacib sanada dambe xiri doona maaliyadda kooxda AC Milan. Marka Zirkzeena dhinaca kooxda Milan ayuu u wareegayaaba. Dhinaca kaleeto, kooxaha Tottenham Hotspur iyo Manchester United ayaa si wada jira u baacsanaya wiilka lambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta Crystal Palace, ninka lagu magacaabo Eze. Eze ayaa la wada xiiseynaya. Tottenham ayaana haatan hogaaminaysa baacsiga loogu jiro laacibka lagu magacaabo Eze. Manchester United haatan ayay tartanka soo galeen oo awal Michael Olise iyo dad kale ay raadinayeen, laakiinse haatan waxay doonayaan Eze, lambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Marka wiilka Crystal Palace waa la wada doodoonayaaba. Isla umuuraha Manchester United haddii aanu kasii socno, kooxda Manchester United ayaa markaan contact la sameysay kooxda Sevilla si ay u helaan weeraryahanka jooga dheer, madaxna ku fiican, ninka lagu magacaabo Yusuf Al Nasiri. Wiilkan xulka Morocco u dhashay ayaa markaan raba inuu ka baxo dhinaca iyo garoonka caanka ee Sevilla ay ku ciyaarto una dhaqaaqo meel ka baxsan La Liga. Manchester United oo Highland kaliya haatan ugu soo haray Old Trafford waxay doonayaan inay qalcadda Old Trafford kusoo biiriyaan wiilka lagu magacaabo Yusuf Al Nasiri, kaasoo haatan baxsad ka ah garoonka caanka ee Sevilla ay ku ciyaarto. Manchesterna ninkan ayay rabaan inay soo xirigeliyaan. Sidoo kaleeto, Manchester United ayaa u dhaqaaqaysa wiilka qadka dhexe uga ciyaaray Sporting Lisbon, ninka lagu magacaabo Matt Højlund. Ninkan ayay rabaan shayaadiin xumraha inay kusoo qaataan lacaga gaaraya 60 milyan, xilli ninkan uu diyaar u yahay u dhaqaaqitaanka kooxda kubadda cagta ee Manchester. Marka United akhbaaraadkaas ayaa haatan ugu waaweyn. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markan tilaab weyn u qaadaysa saxiixa lagu magacaabo Michael Olise, kaasoo ka tirsan kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Wiilkan ayaa loolan adag ugu jira inuu kaga dhaqaaqo garoonka Crystal Palace, xilli ay baacsi weyn ugu jiraan Manchester United iyo Chelsea lagu daray kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Laakiinse Michael Olise ayaa haatan leeyahay wuxuu ku wajahan yahay dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, the Blues. Marka wiilka la yiraahdo Michael Olise xiise badan isagoo helaya markaan dhinaca iyo wuxuu u janjeersanayaa kooxda Chelsea. Marka wiilkan waa wiil cajiiba, lambarka 7aad ee Crystal Palace, waa.
Nin si aada loo wada doodoonayo. Marka Chelsea haatan waxay la wareegeen laacibka lagu magacaabo Tosin Adarabioyo, haatanna Michael Olise ayay rabaan inay kusoo daraanba kooxda Chelsea. Marka kooxdu waxay rabaan suuqan inay ciyaartoy badan ay qaataan. Marka nimanku waxay rabaan inay shub iska soo dhigaan, xilli ciyaareedka hore ayay meelo hoose ku dhamaysteenba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Barcelona macalinkooda Hans Flick ayaa u dhaqaaqay soo qaadashada laacibka kooxda Manchester United, ninka lagu magacaabo Kobbie Mainoo. Ninkan ayay Manchester ka doonayaan nimanka la yirahdo Barcelona, waxayna rabaan inay kusoo qaataan Raphinha iyo 8,500,000. Heshiis ayay rabaan inay kusoo qaataan 8.5 milyan lagu daray Raphinha ayay rabaan Manchester inay wada siiyaan, dhahaan wareedha 8,500,000 naga qabta, Raphinha ku darsada, Kobbie Mainoo nagu soo wareejiya. Marka kooxda Barcelona marka waxay diyaarinayaan heshiiskaas, waana heshiis waali ah. Kobbie Mainoo oo la ogyahay Manchester xilli ciyaareedkan inuu si cajiib ugu soo baxay Manchester, markaa sahal miya ku dhiibi doontaa iyo dalabka Barca miyay aqbali doonaan? Sheekada waa la arki doonaaba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Chelsea wiilkooda lagu magacaabo Borja ayaa ka dhaqaaqaya garoonka Stamford Bridge isagoo ku wajahay dhanka iyo kooxda Everton. Ninkan ayaa lagu raadinaya lacaga gaaraya 30 milyan. Marka nimanka Evertonna ayaa ninkan xiiseynaya. Dhinaca kaleetona, kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa u dhaqaaqday soo qaadashada daafaca dhexe kooxda Sociedad, ninka lagu magacaabo Normandi, kaas oo haatan ka dhaqaaqaya kooxda Sociedad isagoo ku wajahay dhanka iyo Atletico de Madrid. Marka Atletico ninkan ayay rabaan inay soo qaataan. Wararka kaleetana qayb waxaa ka kooxda kubadda cagta Bayern Munchen ayaa haatan diyaarinaysa dalab ay hordhigto laacibka lagu magacaabo Joshua Kimmich, kaas oo haatan ka careysan kooxda Bayern Munchen, isagoo doonaya inuu qalcadda caanka ee Allianz Arena oo dibadda uga baxo oo meelo kale uu kasoo ciyaaro. Laacibkan ayaana waqti dheer ku qaatay Allianz Arena. Bayern ayaa haatan doonaysa inay ninkan kusii celiyaan garoonka Allianz Arena, waxayna rabaan dalab weyn inay hordhigaan si uu baaqi ugu sii ahaado garoonka caanka ee Allianz Arena. Marka Munchen iyo ninka la yirahdo Kimmich markaan waxaa la leeyahay way wada hadli doonaanoo heshiis kordhin ayay markaan ka wada hadli doonaan. Marka kooxda kubadda cagta ee Bayern iyo Kimmich waan arki doonaa wixii kasoo kordha akhbaarada. Haddii aad muuqaalka heshan, walaa garay kanalkana subscribe noo sar. Goodbye.